Loo jeedaayo waxa weeyaan aakhiro iyo Ilaahay agtiisa qofku sharaf wuxuu ku leeyahay, qofka muuminku sharaf buu ku leeyahay qiyaam leyl markuu isu taago habeenku maarata salaatuleyl oo habeen salaatuleylkiisa marna ka tegaynin, joogteeyo. Marna inaad ka tagto, marna aad la timaado lama doonahayo. Saa darteed ba haddii adiga aada xanuunsato, camalkii aad joogsato, aad joogto ka dhigato, haddii aad xanuunsato waa laguu qorhayaa. Safar iyo socdaal haddii aad ku jirto oo yani ay arrintaas kaa reebtana waa laguu qorhayaa. Marka camal haddii xataa aad kari weyda, Ilaahay uu kuu qorhayo oo ku siinhayo, yaa la rabaa inaad la timaado ood kari kartid oo adigoo aadan iskaa ooga tegaynin. Sharafu lmu'mini, qofka muminka sharafkiisu qiyaamu leyli, qiyaamu leyli, habeenka istaagiisa weeyaan. Walaxaadiisu, axaadiisa iyo walaaathaaru, aathaartii fi hada kaa kusoo hortay kasiiratun, way fara badantaho, waxaynu koobi karraba ma aha. Waqad jaa can Abilaxwas, waxaa ka yimid Aljushamiyi radia allahu canhu, qaala wuxuu ihi: in kaana arajulu, qofku wuxuu ahaa, layadruqu kii soo guura, alfustaada buu kusoo guuri jiray. Nin socoto ah oo banaan ka yimid ayaa wuxuu u imaan jiray alfustaad, yani meel dad degan yahoo teendhe iyo meel maaragtay khaymad ay dad leeyihiin buu u imaan, duruuqan buu kusoo guurayn jiray. Ee yatiihi, waa u imaan jiray, leylan, isagoo socoto ayuu habeen kusoo intihoon jiray, kusoo dhamaan jiray. Fa yasmacu, wuu maqli jiray oo liahlihi, ehelkiisa wuxuu ka maqli jiray dawiyan sawt, dawiyan daryaan, daryaan buu ka maqli jiray iyo guux, dawiyan buu ka maqli jiray guux oo ka dawiyi naxli, timir bahashaa shinida la yihahdo guuxeedoo kaleeta ah, guuxeedoo kaleeta ah. Qaala wuxuu yihi markaas: famaa baalu haaulaai, kuwa xaalkoodu muxuu yahay, ya'manuuna ay u aamin yihiin, maa kaana wixii ay ulaa'ika kuwaasu yakhaafuuna ka cabsan hayeen. Ninku waa soo guureeyey, waa yani matalaad caadi ah wey. Nin baa soo guureeyey, reer buu yimid, reerkaa uu u yimid guryahooda daryaan baa ka yeedhahaya, cod baa ka yeedhahaya. Dawiga waxaa dhahdaa wixii aadan sawd, aadan xuruuftiisa aadan maqlinin, laakiin codkiisa aad maqlayso. Nunu hadda gurigan kale dad baa ku sheekaysanaya, adigana banaanka ka taagan tahay, dadka hadalkoodii waad maqlaysaa, laakiin ma maqlaysid ereyada ay ku hadlahayaan iyo waxooda ma maqlaysid. Marka waa dawi. Shinida oo kaleeta dadka habeenkii qaar baa ku raadsada guux wu'deedaad maqlaysaa habeenkii, maaragtay markay ku jirto godkeeda way guuxaysa, way reemaysaa. Marka reenkaas oo kaleeto ayaad uu ka maqli jiray qofku guryaha, oo dadku guryahooda intay ku dhaacaystaan ayay qur-aanka iyagoo akrinaya laga maqli jiray wey. Marka wuxuu yidhi ninkii markii uu yimid, fa yasmacu, wuu maqli jiray, liahlihi, ehelkiisii wuxuu ka maqli jiray fustaadka ehelkiisii dawiyan gari, wuxuu ka maqli jiray guux iyo maxaan dhahnaa reen ka dawiyi naxli, shimbir bahashaa shinida ah ee guuxeedoo kaleeta. Qaala wuxuu dhihi jiray marka, qaala wuxuu yihi marka ninkii mar dambe oo yani uu ka sheekanaya arrintii, famaa ba iyo xaaladii oo isbedeshay, famaa baalu haaulaai, kuwa xaalkoodu muxuu yahay? Kuwa danbuu la hadlaya. Kuwii hore soo saas ma ahayn oo qur-aanka maynan akrin jirin oo habeenkii intay istaagaan guryahooda guux lagama maqli jirin. Kuwo kaleoo waxaa yimid aan iyagoo kacayninba, guryahoodii iska jiifa, guryahoodii iska jiifa oon marnaba kacaynin. Markaasuu wuxuu leeyahay dadkan kada farqiga udhexeeyaa muxuu yahay? Kuwaasi wixii ay ka cabsanhayeen ee habeenkii ay intay istaagaan qur-aanka u akriyeen ay u tukanhayeen, kuwan kada hadda iska jiifa een kacaynini, maxay kuwaasi waxay ka cabsan yihiin ay ka cabsanayeen oga cabsan laayihiin? Bimacnaa kuwaas habeenkii qur-aanka ay akrinhayaan waxay u akrinhayeen cabsi Ilaahay ay ka cabsanayaan, ciqaabtiisa ay ka cabsanayaan iyo khayrdoon bay yay u akrinhayeen. Marka wuxuu leeyahay kuwaasi waxa ay ka cabsanhayeen kuwan maxay aamin uga noqdeen? Dadkan hadda iska hurda ee iska jiifaay maxay wixii ay kuwaasi ka cabsanhayeen ee habeen barhkii intay kacaan ay qur-aanka u akrinayeen ay u daacaysanhayeen, maxayna kuwan ooga cabsanayninoo ay aamin u yihiin oo kuwaas yani saas waay. Famaa baalu haaulaai, kuwa xaalkoodu muxuu yahay? Waa kuwa uu markaa la joogay. Ya'manuuna ay u aamin yihiin maa kaana wixii ulaaika kuwa maa kaana wixii ahaaday, maa kaana ulaaika kuwaasi wixii ay ahaayeen yakhaafuuna kuwii ka cabsanaya wey. Marka waa arrin la yaab le, macnaha hebel wuxuu ka cabsaday inaad adigu ka cabsan weydo, taasaa yaa maarta yaa ceeb noqonaysa. Hebel waa cabsaday, cadaab buu ka cabsaday, jannuu doonahayaa, wuu daacaysanhayaa, ya khayr iyo wanaag buu doonahayaa, Ilaahay ridihiisuu raadinhayaa, adiga maxaadan u raadinayni baa taalla. Marka hebel wuxuu ka cabsanaya maxaad ooga cabsan leedahay? Hebel wuxuu rajaynaya maxaad u rajayn leedahay? Maxaa adiga kaa dhigay ninkaa qalbiga furan ee wax uu ka cabsan iyo wuxuu rajayn midnaba aysan jirine dad isaga seexanaya maarta?
Wa can Ibraahim Annakhaciyi qaala wuxuu yihi: kaana wuxuu ahaa yuqaalu kii la yidhaahdo, iqra'uu akriya min alleyli habeenkii walow xalba shaatin, neef adhi ah intii laga lisaba ha noqotee, habeenkii intaad kacdaan ood istaagtaan qur'aan akriya, qur'aan akriya, salaad ku tukateena oo qur-aankaad akrinaysana kuwa aad salaad ku tukata ha noqdo ama ha noqdo mid aydaan salaad ku tukanayna si caadi a akrinaysana, qur-aanka akriya mar kastaba. Iqra'uu akriya min alleyli habeenkii walow xalba shaatin, wax yarba ha noqdo, adiga wuu kuu xasilayaa qiyaamu leylkii haddaad intaad maaragtay weysaysato ood hurdada iska soo dhabaandhowdo aada qur-aan akriso. Qofka habeenkii waxaa lagugu tirinayaa qof istaagay, qof istaagay oo qur-aan iyo daaco u istaagay oo dadka qiyaamuleylka sameeyey baa lagugu tirinayaa. Intaad istaagtay intay leegtahay waa xalba shaat, neef adhiga inta laga lisay, neef adhiga inta laga lisay ma badan yihin? Waa yartahay, way yartahay sooma? Haye, mar kalena waxoogaa bayba noqon kartaayo sida idaha oo kaleeto iyo de muxuu aha caanahooda durbuba laga kala waa kala gujin jiray, gawda laga saari jiray. Marka waxoogaa meeqay qaadan kartaa? 10 daqiiqa ma qaadanaysaa? 15 daqiiqa oo kale intaa in legma lagu jiri karaa? Maya, ya ka yar. Marka ay sidaas tahay, yani qiyaamuleylka qofkii waa u asaxayaa in neef adhi a laga liso haddii uu qur-aan akriyo oo habeenkii intuu kasoo tooso hurdadiisa intaa in leeg uu qur-aan akriyo waa anfacaysaa wey. Marka sidaa aawadeed ayaa waxaa lagu leeyahay qur-aankii akri oo habeenkii baa fadli badan inaad qur-aanka akriyayso. Laguma laha maalintii waxba akrin qur-aanka maalinha akrin laguma laha, laakiin waxaa laisu kaa barbardhigayaa habeenkii inaad caado samaysato qur-aanka aad ku akrido ayaa ka fadli badan maalintii kaa samaynaysa wey. Kaana yuqaalu iqra'uu min alleyli walow xalba shaatin, shaat neef adhi ah baa Allaha ka yeelay listaankiisa. Wa can Yaziid Alraqaashiyi qaala wuxuu yidhi: idaa ana anigu nimtu haddii aan seexdo, uma stayqadtu aan soo baraarugo oon soo tooso oo aan daacaysto, kadibna cajzi ugu yimaado, uma numtu aan seexdo, falaa naamat caynaaya, ilaahu ina labada indhood seexanin, ha labadeeda indhood ilahu dib u seexanin, hurdaba ku imaanin. Ha mar aniga oo intaan soo toosay, cibaado usoo toosay, daacaystay, intay hurday qabata haddaan dib u seexdo, ilahu inay hurdaba iga imaanin. Bimacnaa haddii aan mar soo tooso hurda dib iyada qabanaysa waa maxaa jira waxa aan doonahaya iyo xilligaas waxa aan rabo iyo xilligaas su u yahay xilli barakaysan, habeenka niskiisa dambe su yahay xilli u barakaysan, yaa meel laga seexan karaba aan ahayn, meel laga seexan karaba ma aha. Waa xilli ay dacwadu mustajaabo tahay, waa xilli Ilaahay uu leeyahay subxaanahu watacaala: waryaa i baryahaya, waryaa wax baryahaya, wax weydiisanaya on wax siiyaa, waryaa waxaa iga magangelahaya. Cadiyada xilli ay furan tahay dacwadu weeye iyo alla barigu uu furan yaho, alla uu addoomihiisa ka codsanhayo, yaa i baryahaya oo wax siinaya oo wax iga doonahaya. Marka saasuu yihi sheekhano, wuxuu yihi: idaa ana nimtu markii aan seexdo, uma stayqadtu aan soo baraarugo oon soo tooso. Istaaga macaya baraaruga maxaa weye? Waa inuu daacaysanayo, salaad tukanayo, qur'aan akrinayo. Uma nimtu haddii aan seexda mar dambe, falaa naamat caynaaya, ilah waa indhahay waa ina seexan hurdo ka imaanin weeyaan. Maana xilli la seexda maaha xilligaas. Qultu waxaan idhi buri Sheekh Imaam Nawawi baa wuxuu leeyahay: wa inamaa rujaxad waa la rajaxay salaatu leyli salaadii habeenkii iyo wa qiraa'atu lqur'aani qur-aanka iyo wa qiraa'atuhu akrintiisii, likawniha ajmaca lilqalbi wa abcada min ashaaqilaati walmuhlamaat. Ha ku tiirsanin geedkaa sheekh, hurdaa kugu imanaysa, ma maqlaysaa? Marka wuxuu yidhi habeenkii maxaa loo fadilay oo maalinta looga fadilaya? Habeenkii daacada aad samaysato maxay ooga fiican tahay daacada aad maalinta samaysanayso? Wuxuu sheekhu leeyahay Imaam Nawawi: wainamaa rujaxad waa la rajaxay salaatu leyli salaatu leylkii, wainamaa rujaxad waa la rajaxay salaatu leyli salaatu leylkii baa la rajaxay oo la xoog badnaysiiyey oo la fadli badnaysiiyey, iyo wa qiraa'atuhu qur-aanka akrintiisii, likawnihaa salaada ahaanteeda iyo qur-aanka akrintiisu ajmaca lilqalbi qalbiga mid ururin badan ay tahay. Ajmaca lilqalbi lianna habeenkii qofka marka soo tooso shaqo kuma uu jiro, shaqo farahuu ka soo qaaday, nasniyuu ku jiraa, qalbiga wixii ku wareegahayaba ha ku wareego, laakiin shaqo wuu faruhu kala soo baxay, shaqo kuma uu jiro markaa ka mashquulinaysa. Saa daraaddeed qalbigiisu xaadir weeye. Wuxuu markaa Ilaahay weydiisana wuxuu u weydiisanayaa isaga oo qalbigiisu uusan wax kale mashquulinaynin. Ama maalintii soo maaha, hada maalinta shawaaqishi buu dhex dabaalanaya, maalinta shawaaqishii iyo hawlihii iyo shaqooyinkii ayuu dhex dabaalanaya. Wa abcada iyadaa ka fogaan badan Min ashaakilaati, waxyaalaha shaakilaadka ee qofka ka shuqlinhaya, shaqooyinka ka shuqlinhaya, iyo walmulhiyaat, kuwa ilowsiinhaya, mulhiyaat kuwa ilowsiinhaya, maaragtay, daacadii khayrkii ilowsiinhaya ayaa maalintii fara badan. Wa abcada waxay ka fog wa abcada wuxuu ka fogyahay habeenku min ashaakilaati, shaqooyinka, iyo walmulhiyaati, waxyaalaha wax halmaansiiya, iyo watasarufi fi lxaajaati, xaajaadka ku dhex jirkooda iyo ku tasarufkooda, taas ayuu habeenku ka fog yahay. Wa aswanu, wuxuu ka ilaalin badan yahay min alriyaai wagayrihi. Mid kaleeta oo dheeri ah waxa weeyaan, qofku markuu habeenkii keligii uu gurigiisa uu ku tukanayo ee cid kaloo arkaysa aysan jirin, camalkiisaasu riya ma soo gelahayo, laa istusus ma soo gelahayo iyo ismaqashiin. Laakiin maalintii markaad salaad tukanayso, markaad qur-aan akrinayso, markuu dadku arkahayo, waa laga yaabaa shaydaanku inuu kugu afuufo. Hadda ogow, dadku way ku arkayaane, ha ku amaanaane kaa inuu yidhaah. Marka habeenkii adoo keligaa tukanaya, dad cidna isma tusisid, Ilaahay bas unbaad un raje ka qabtaa. Laakiin maalinta waxaa lagu leeyahay waxaa ku dhici karta in wax kusoo galaan, in wax kusoo galaanoo waxoogaa istutus ah dadka aad u samaysa maarta. Wa aswanu iyadaa ka wa aswana iyadaa ka ilaalin badan min alriyaai, istutus iyo wakayrihi oo min almuxbitaati, acmaasha wixii ridahaya daadinhaya acmaasha. Ilaa camalkii haddii uu dhex dhaco riyo iyo istutus iyo dad ismaqashiintii, haddii camalkaaga uu dhex dhaco, camalkaaga waa baaba'ahaya, khalaas. Leanna shirki weeyaan, shirkiguna camalka waa tirtiraa. Istustusku waa riyo, waa shirki wey. Mar haddii ay shirki tahayna camalki waa kaas min almuxbitaati iyo wakayrihi oo min almuxbitaati abuu kuleeyahay, kuwii daadinhaya acmaasha daadinhaya. Maca maa jaa sharcu, sharcigu wuxuu ku yimid bihi isaga oo min iijaadi alkhayraati, khayraadka ahaysiintiisa, fi leyli, habeenkii la ahaysiiyo. Maca maa jaa wixii uu ku yimid asharcu, sharcigu bihi isaga uu ku yimid oo min iijaadi alkhayraati, khayraadka ahaysiintiisa, fi leyli, habeenkii la ahaysiiyo. Sharcigaa saas ku yimid. Fa ina alisraa, isrihii nabigeena, fa ina alisraa, guurintii birasuulilah la guuriyey sala allahu alayhi wasalam, kaana leylan, habeen buu ahaa. Nabiga markii la dheelmahay habeen baa la dheelmay, maalin lama dheelmin. Waa ko. Wa xadiidu yanzilu rabbukum, rabbigiin waa soo degayaa, kula leylata, cawala arkaba, ila samaai dunya, samada dhow buu imaanhayaa, yuu usoo degahayaa, xiina yamdii shadru leyli, habeenka niski markuu tago ayaa rabbi soo degahayaa, samada dhow buu imaanhayaa. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: hal min daacin faastajiiba lahu? War wax ibaryahaya ma jira oon baryadiisa aan u aqbalo? Sameer, hal min daacin ma jiraa mid baryahayo oo faastajiiba lahu, dacwadiisa aan u aqbalo ma jiraa? Marka alxadiis, xadiiska dhamaystir bu kuleeyahay. Marka arrimahaasaa jiro oo habeenku uu kaga fadli badan yahay maalintu uu kaga fadli badan yahay. Wa fi saxiixi waxaa ku sugan ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: fi leyli, habeenkii, fi leyli, habeenka waxaa ku sugan saacatun, saacad baa ku sugan, yustajaabu, la ajiiba, fiihaa, saacadda dhexeeda, adducaau, ducadii la ajiibo, kula laylatin, habeen la arkaba waxaa ku jirta saacad mustajaabu dacwo ah, saacad Ilaahay uu aqbalahayo alla bariga uu aqbalahayo, Ilaahay wixii la weydiista uu Alla aqbalahayo yaa habeenka ku jirta. Saacad habeen kasta saacad baa ku jirta. Marka saacadda haddaad waafaqdo, khalaas. Haddii xiliyaha uu Rabbi subxaanahu watacaala uu naadinhaya, uu leeyahay: war yaa ibaryahaya, yaan wax siiyaa ya, xiliyahaas waa xilli qaali ah wey. Waa xilli anin walba uu ka faa'idaysan karin. Waa xilliga shaydaanka muxuu guntimihiisi intay madaxa kaaga xidhan yihiin aad madaxa qaadi kari laadahay. Waa xilliga haddii lagu toosiyo aad dhahayso: in yar sii seexa, wax yar waad kicee, in yar sii seexa aad dhahayso, nafta isaa kugu sheekaynayso. Ma arkaysa? Hadda salaada markii laydin kiciyo maxaa samayseen? Waa lagula kiciy: war hebel, war kac. Markaasaa muxuu samayn? Haye, waan soo kiciye. Uu sii wataa, wuu jiitay. Waa shaydaanka gudinihiisi baa kugu adag badan dikriga ka samaysan. Waa kaa saasuu yihi maaragtay. Waxaa ku sugan saxiixa: fi leyli saacatun baa ahaatay, yustajaabu fiihaa, la aqbalo, adducaau, duca la aqbalo, kula leylatin, cawa la arkaba. Wa rawaa saaxibu bahjati alasraar, kitaabkaa saaxiibkii lahaa wuxuu wariyey, biisnaadihi uu ku wariyey, can Salmaan alanmaatiyina uu ka wariyey, qaala inuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, Caliy bna Abi Taalibin radia allahu canhu baa fi lmanaami ku arkay. Waxaan riya ku arkay buu yihi Cali bn Abi Taalib ayaan riya ku arkay. Cali bn Abi dabcan markaa waa dhintay oo nin jooga ma aha. Riyaan ku arkay buu yihi. Yaquulu, isagoo le Cali bn Abi Taalib riyada dhexeedii: lawla aladiina lahum wirdun yaquumuuna wa aakharuuna lahum sardun yasuumuuna ladugdikat ardukum min taxtikum Saxara liannakum qawmun suu'in laa tudiicuuna. Lawla aladiina kuwii haddaynan ahayn lahum ayaga wirdun uu usugnaaday, wardi uu usugnaaday, wardi uu usugnaaday, yacni camalka joogtada ah, cibaadada joogtada ay habeenkii samaysanayaan ama ay maalintii samaysanhayaan, kuwa camalkooda joogtada ah Ilaahay iyagoo ugu dhowaanaya samaysanaya haddaynan ahayn. Lawla aladiina kuwii haddaynan ahayn lahum ayaga wirdun uu sugnaaday, wardigaasoo yaquumuuna ay u istaagahayaan habeenkii, wa aakharuuna kuwa kale haddaynan usugnaanin, wa aakharuuna haddaynan ahaanin kuwa kale oo lahum iyaga sardun uu usugnaaday joogtayn ama socodsiin, yasuumuuna ay soonka socodsiinayaan, ay isdabagelinayaan. Wa aakharuuna kuwa kale oo lahum ayaga sardun uu usugnaaday xidhiidhin, yasuumuuna ay ku soomahayaan, soon joogto ah ay samaynayaan, isniin la arkaba, khamiistii la arkaba, saddex beri bishii la arkaba ay ka soomahayaan, kuwa haddayna jirin. Ha, iyo wa aakharuna kuwo kale oo lahum ayaga sardun uu usugnaaday xidhiidhin, yasuumuuna ay soomahayaan, haddayna kuwaas ahayn, ladugdikat waa la burburin lahaa ardukum dhulkiina, min taxtikum hoostina ladinka burin lahaa, madfac baa ladinku qarxin lahaa, mina inta ladinku kiciyo yaa dhulka idinku qarxi lahaa sida burkaanadii. Ladugdikat waxaa la burburin lahaa ardakum ardadiina aad ku nooshihiin, min taxtikum hoostiina, saxaran xilliga aroortii ah, saxaran xilliga aad soxoranaysana aroortii ay hurdadu idin macaan tahay, markaasaa laydin qarxin lahaa. Liannakum idinku qawmu suu'in xumaan dadkood baa tihiin, laa tudiicuuna ma adeecaysaan alle oo Ilaahay maaragtay naadadiisa iyo dhawaaqiisa iyo dhawaaqu idinku yeeraya, khayrka idinku dhaqayaan ma yeelaysaan. Saa daraaddeed ayaa in dhulka laydinla jaraayo ay munaasab ahaan lahayd. Ee maxaad kaga badbaadaysaan? Waxaad kaga badbaadaysaan kuwa habeenkii wardigooda u istaagahaya, kuwa maalintii soonkooda muxuu ahaa soomahaya joogtada, wardigooda joogtada ah soonkooda ay maarata isdabagelinayaan soomahaya, kuwaasaad ku badbaadaysaan oo laydinku badbaadin lahaa. Kuwaa haddaynan ahayn waa laydin burburin lahaa. Saasuu Cali bin Abi Taalib habeennimo uu ku yidhi ninkii isaga oo maaragtay riyo ku arkay. Arrintuna waa arrin riyo. Mar hadday arrintu arrin riyo tahay, ma aha yani arrinta isha lagu arkay oo kaleeto. Waclam waxaad ogaataa ana fadiilata alqiyaami, qiyaamka fadliga uu leeyahay, bileyli habeenkii la istaago, iyo walqiraa'atu akrintii fiihi habeenka dhexdiisa la akriyaayo, taxsulu way xasishaayo bilqaliili wax yar bay ka xasishaa, bilqaliili bay ku xasilaysaa, iyo walkathiiri wax fara badan, labadaba way ku xasilaysaa. Wuxuu ku leeyahay qiyaamu leyl fadligiisa wax yar baad ku helaysaa, wax badanna waad ku helaysaa. Oo habeenkii haddii aad wax yar, intaynu soo marray xalbashaatin buu sheekhu inoogu soo koobay, neef adhi inta la lisaya intaa in leeg haddaad istaagto way ku xasilaysaa, ka badan haddaad istaagto way ku xasilaysaa. Adiga maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa waxaa weeyaan habeenkii inaad ismaqiiqdo ood iskiciso oo maaragtay khayr raadintii aad isu taagto, qadar un qadarka habeenkii kamid ah aad maaragtay aad salaad isu taagto, qur'aan akrinta isu taagto, markaas saas wey. Waclam waxaad ogaataa ana fadiilata alqiyaami bileyli habeenkii loo istaagaayo, iyo walqiraa'ati qiraa'adii fiihi habeenka dhexdiisa qur'aanka la akriyaayo, taxsulu way xasilaysaa, bilqaliili wax yar bay ku xasilaysaa, walkasiiri bay ku xasilaysaa. Wa kulamaa kasura markastoo uu bato qiyaamu leylki uu bato, kaana wuxuu ahaanayaa afdala mid fadli badan. Qiyaamu leylka ha kuwa xasilo, laakiin waa lagaasii fadli badnaanaya oo ninka habeenkii in yar ka istaagay iyo ninka in badan ka istaagay, hade kii in badan ka istaagay baa ka fadli badnaanaya. Ha, wa kulamaa kaana markasta uu ahaado, wakulamaa kasura markasta uu bato qiyaamuleylkii, kaana wuxuu ahaanayaa afdala mid fadli badan, ilaa an yastawciba inuu dhammaystiro oo alleyla habeenki kulahu, yani habeenkii oo dhan qofku inuu ku camimo mooye. Maarata waxaa fadli badan inaad habeenkii maarata aad yani aad dheerayso. Habeenkii ood in yar istaagtay iyo habeenkii ood in badan istaagtay, habeenkii inta badan baa ka fadli badan. Laakiin kuma jirto ilaa an yastawciba alleyla habeenkii oo dhan inuu maarata uu ku camimo kuma jirto, oo kaa fadligiisa wuu yaranaya, leanna cibaado aadan kari doonin, cibaado aadan kari doonin baad yaad isku mashaqaysay, hadhowna aad ka gu'i doonto. Laakiin markaa waxaa ka fadli badan kii yaraabaa ka fadli badan. Qofka nashaadkiisa, dhalinyaronimadiisa, caafimaadkiisa waxa way isbedeli karaan. Marka qadar uu awoodi kara ayaa la rabaa inuu maaragtay uu meelaysto oo uu qorshaysto. Ama inuu habeenkii oo dhan yidhahdo waan taagnaani, taama uu hadhow ma xamili doono, waanaad wuuna ka tegi doonaa. Marka saas wey, ilaa an yastawciba alleyla habeenkii inuu dhaho waan dhamaystiri mooye, oo fa inahu makruuhun waa karaaho